Buqdharkayn meeshay martay, Buqdharkayn iminka waxaa haysta soo moogid ciidankii Cabdimadoobe haysta, Qorlugad ciidankii Cabdimadoobe haysta. Caynaba qura maanta inoo hadhay, maanta oo nool lahay Caynaba inoo hadhay. Ma daynaysaan Hartiyo magaalada Caynaba? Ma noo daynaysaan? Waa kuwaas, ma arkaysa? Waa kuwaas. Maxay codeeyeen? Ma daynina bay yidhahdeen, way qaadanayaan. Anigay weydiiye, anigay weydiiye. Soo halkaa maanta ma joogno. Caynabo Cabdimadoobe uu ka talinay haddaad arki weydaan waa yaabi doonta. Ceere Gaaba laakiin iyada ma hubo. Ceere Gaabo waan la hadlay, waxaan ku uri Daraawiishta magaalada niyo annagaa sheeganay ku laandheeraynay ee noo daaya magaalada, magaalaan ku faanno weeyaan haddaan nahay G36. Walaalayaal, Dhulbahanta magaalada naga soo weerarina, please and please. Sax, maayarka haddaa rabtaan, maayarka laftooda waa laga wada hadli karaa. Maayarka iyo waxaas waa free and fair election, doorashan qaban karnaa. Maayarka waxa weeye waan ka wada hadli karnaa arrinta maayarka. Anigu dee maayar ahaan idinma diidanin haddaa maayar noqonaysaa macna, laakiin magaalada qaska inooga daaya ma leh. Waayahay, Caynabana waa la qaatay, ma arkaysaan? Maxaa markaa inoo hadhay? Qorlugid waa la dul fadhiyaa, Cabdimadow waa dul fadhiyaa. Warkaan sheegaya waa war saxa. Buqdharkayn magaaladii la odhan jiray, nimankii Habar Jeclo ama Foorkee, ma garanaysaay, waxa weeye waxay yidhaahdeen magaalada nala difaaca bay yidhahdeen. Saaqow run baa la mooday. Saaqii o dhan waxay yidhahdeen nimankaa nala difaaca magaalada. Nimankii Habar Jeclo waxay horta magaalada degan baa la Reer Yonis. Reer Yonis reer la yidhaha baa degan meesha. Reer Yonis waa nimanka malaa ugu yar baan malaynaya Habar Jeclo. Reer Yonis waa nimanka, ma garanaysaay, Maxamed Abukorka iyo Muuse Abukorka. Waa Muuse Abukor nimankaasi. Kadibna waxaa la yidhi nimankaas ayaa magaranaysa magaalada u badan iyo niman la dhahda Cali Barre. Horta nimankaasaa laga qaaday magaalada, nimankaasaa magaalada difaacan waayey. Xataa reer kale looma haysto, reer Daahir nimanka la dhahda looma haysto. Nimanka magaalada laga qaaday ee dagaalka geli waayey waa nimankaas. Cabashadana soo gaadhay waa reerka dhan ee Habar Jeclo isu jaakidhaysa. Reer Yonis baa la rabay magaalada, dee magaaladooda inay ilaashadaan. Reer Yoniska ma dagaalamayaan. Reer Yoniska waxaan ka qabsan waxay magaalada muranka ay geliyeen leyn Cabdimadoobe baaba usoo socda le magaalada. Innaa lilah ya war heedhaa Isaaqow, war Isaaqow codeeya, war magaalada nala badbaadiya Isaaqow. War nimankii heegadii way noo aamuseen. War Habar Jecla 4K, war nala badbaadiya magaalada. Caarkii nabas xagga kala raacday miya? War Ciise Muusow, war meesha nala badbaadiya. War Ayuubow, war Arabow, war meesha nala badbaadiya, nala badbaadiya magaalada. Wata Harti bay qaatay, Harti baa maalin cad qaatay. Weliba imika waa duhur, maalin duhuray qaateen. Maxaan ka qaban karaa markaanu? Maxaan magaalada Ceere Gaabo u qaban karaa? Mawlida Ceere Gaabo u hadalo, waxaa tiraa Muuse Ismaaciil baale dee 100 jeer idhaya maa lay dhegeysanaya? Cidii dhegeysanaysa cid dan igale ma jirto. Haye, kaas Hartigii baa ku habsaday. Waa saas. Dhammaanteen innagu waxaan gaari weynay 10 qof miya? Dee meesha TikToka shurshuur baan karnay, TikToka waa laynagaga badan yahay. Aniga meesha waa lagu laandheeray meeshan iyo abkan inaan iska xidhaan ka baqanaya. Ya laandheerenimo ayaa ay reeraha qaar dareemayaan, reeraha qaarna laangaabnimo badan bay dareemayaan. Waxa weeye taas waa arkaysaan magaalada Ceere Gaabo. Waxa weeye markii hore innagaa dee magaranaysa magaalada asaaskeedii saa lay sheegay Muuse Ismaaciil baa lahaa oo dee maqaaxyo ugu horreeyey, laakiin Warsangeli baa kusoo xigay. Markii dambe Naaley Axmedna waa saddexdaa reer baa bilaabay magaalada, inkastoo Muuse Ismaaciil ugu horreeyey. Marka waxa weeye magaaladii dhammeeda Ceere Gaabo ee innagu aynu sheegan jirnay, markii aan xoogo badan raadiyey fooqii ugu dheeraa, mar haddii cid horta anigu waxaan ogahay oon idiin sheegaya. Bal caadi ma lay maqlaya? Ii kaadi, ii kaadi. Shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Niyo waxbaa igu dhegan, waxbaa igu. Magaalada Caynabadeeni waxaa lahaan jiray Dhulbahanti, saan dee maqlay weyn, ma garanaysa? Magaalada Caynaba Dhulbahantaa lahaan jiray, Ingiriis baa ka qaaday wallahi nimankii. Laakiin iminka nimankii waxay yidhaahdeen Caynaba, waxay yidhahdeen maadaama Ingiriis naga qaaday dib baan u qabsanaynaa. Oy dul fadhiyaan iminka Qorilugada xataa waa la dul fadhiyaa. Waxaan u malaynayaa nimankaa nafsigoodii, ma garanaysaa, iyo in badan bay u sabreen nimankaa Daraawiishtu. Horta nimankaa Daraawiishtu waa niman halgama oo, ma garanaysaa, garaada ah. Anigu waan taageersanay Daraawiishta, waayo xaqooda inay dhacsadaan waan ku taageersanahay. Haddii Caynaba ay noo daynayaan iyo hadday qabsanayaan iyagaa u door leh. Inkastoo aan odhan lahaa dee noo daaya, laakiin ma daynayaan. Niman daynaya maaha, niman daynaya maaha. Suldaanka markay doonaan way dhegeystaan, markay doonaan ma dhegeystaan. War magaalada Ceer Gaabo, magaalada Caynaba ma daynaysaan Hartiyow?
Bal qosolka taabta haddaa magaalada deynaysaan. Bal waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Qosolka haddaa magaalada Ceerigaabo, Caynaba u deynaysaan 4K, qosolka taabta. Haddaa aydan deynayna, ooyinta taabta. Ima maqlayaan, ima maqlayaan Harti, ima maqlayaan. Ya magaalada meel walba waa la qabsanaya. Inaa lillahi. Meeshaas Buqdharkayn meeshay martay. Buqdharkayn iminka waxaa haysta, soo moogid, ciidankii Cabdimadoobe haysta. Qorlugad ciidankii Cabdimadoobe haysta. Caynaba qura maanta inoo hadhay. Maanta oo nool lahay Caynaba inoo hadhay. Ma daynaysaan Hartiyo magaalada Caynaba? Ma noo daynaysaan? Waa kuwaas, ma arkaysa? Waa kuwaas. Maxay codeeyeen? Ma daynina bay yidhahdeen, way qaadanayaan. Aniga i weydiiya, aniga i weydiiya. Soo halkaa maanta ma joogno. Caynabo Cabdimadoobe uu ka talinay haddaad arki weydaan, waa yaabi doonta. Ceere Gaaba laakiin iyada ma hubo. Ceere Gaaba waan la hadlay, waxaan ku uri Daraawiishta magaalada niyo annagaa sheeganay, ku laandheeraynay ee noo daaya magaalada. Magaalaan ku faanno weeyaan haddaan nahay G36. Walaalayaal, Dhulbahanta magaalada naga soo weerarina, please and please. Sax, maayarka haddaa rabtaanna, maayarka laftooda waa laga wada hadli karaa. Maayarka iyo waxaas waa free and fair election, doorashan qaban karnaa. Maayarka waxa weeye waan ka wada hadli karnaa arrinta maayarka. Anigu dee maayar ahaan idinma diidanin haddaa maayar noqonaysaa macad, laakiin magaalada qaska inooga daaya ma leh. Waayahay, Caynamana waa la qaatay, ma arkaysaan? Maxaa markaa inoo hadhay? Qorlugad waa la dul fadhiyaa, Cabdimadow waa dul fadhiyaa. Warkaan sheegaya waa war saxa. Buqdharkayn magaaladii la odhan jiray, nimankii Habar Jeclo ama 4K, ma garanaysaay, waxa weeye waxay yidhaahdeen magaalada nala difaac bay yidhahdeen. Saaqow run baa la mooday. Saaqii o dhan waxay yidhahdeen nimankaa nala difaac magaalada. Nimankii Habar Jeclo waxay horta magaalada degan baa reer Yonis. Reer Yonis reer la yidhaa baa degan meesha. Reer Yonis waa nimanka malaha ugu yar baan malaynaya Habar Jeclo. Reer Yonis waa nimanka, ma garanaysaay, Maxamed Abukorka iyo Muuse Abukorka. Waa Muuse Abukor nimankaasi. Kadibna waxaa la yidhi nimankaas ayaa, magaranaysa, magaalada u badan iyo niman la dhahda Cali Barre. Horta nimankaasaa laga qaaday magaalada, nimankaasaa magaalada difaacan waayey. Xataa reer kale looma haysto, reer Daahir nimanka la dhahda looma haysto. Nimanka magaalada laga qaaday ee dagaalka geli waayey waa nimankaas. Cabashadana soo gaadhay waa reerka dhan ee Habar Jeclo isu jaakinaysa. Reer Yonis baa la rabay magaalada, dee magaaladooda inay ilaashadaan. Reer Yoniska ma dagaalamayaan. Reer Yoniska waxaan ka dhawaaqaya baraha bulshada ee le halanoo hiiliyo, halanoo hiiliyo. Waa reer Yonisku, waa reerka bariiska dhacay loo geynay wey. Reer Yonis inay dagaal galaan ma rabaan, inay magaaladooda difaacdaan ma rabaan. Aniga ninka ragga ah hadduu magaca magaaladiis, anigu dee reer Yonis ma lihi seexseexda magaaladiina difaacdaan leh haddii de xaqdarro laysku soo doorto. Laakiin reer wax difaacanaya maaha, waa reer ka jecel bariis dhacay oo Gabiley loogu soo dhiibo iyo raashin, magaraysa, buskud dhacay, waxaasay ka jecel yihin. Waana reerkaa meesha laga qaaday Buqdharkayn. Reer kale laga qaaday ma jiraan. Reer Daahir lagama qaadin, reer Faarax Cabdulle lagama qaadin. Reerka laga qaaday waa reer Yonis weyn. Reer Yonisna weligii dagaal ma gelin baa. Waa afar qof gebigoodaba, afar qof baa layidhi meeshaa jooga weyn. Cali Barraa ka badan baa. Marka waxa weeye reer Yonis waxaan sheegayaa, adeerayaal, dad horta dagaal idiin soo gurmanaya ma jirto. Gurmad annaga hanaga sugina, idinkaa Dhulbahante. Weliba waxay doonteen, nimankay doonteen waa Jaamac Siyaad baan maqlay. Nimanka magaranaysaa iminka ay dagaalamayaan waa Jaamac Siyaad. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa Jaamac Siyaad iyo reer Yonis marka runta laga hadlayo, ma fahanta? Marka waxa weeye de waa laba lafood weeyaan, labadaba waa laba lafood. Jaamac Siyaadna waxa weeye waa dee Jaamac Siyaad waa laf hoosoo dee Dhulbahanta ah. Reer Yonisna de waa laf hoosoo dee magaranaysa Habar Jeclaa marka laga hadlayo. Marka meesha Harti dee guudoo meesha joogaa ma jiraan, reero kaloo meesha joogaa ma jiraan. Labadaa reer baa meesha deegaanka. Sida warkaan ku helay Buqdharkayn markaan taariikhdeeda raadiyey, waxaa lai sheegay in magaalada la deegaameeyey 2012-kii. Buqdharkayn taariikhdeeda markaan baadhay, labadii kun iyo waxay noqotay iyo 12-kii baa la deegaameeyey. Ciidankiina Cambaashaha ayaa deganaa magaalada. Laakiin waxay ahayd baa magaalo daaqsimeed bay ahayd baa oo magaalada daaqsimeedka cid ma laha. Magaalada markay tahay magaalo daaqsimeed, cid gaar u leh ma jirto. Nimankaa reer Yonis meesha deganaa ma laha, may lahayn. Nimankan kale, magarasa, Jaamac Siyaadna may ahayn. Waxay ahayd meel adugu dee dadku ay wada leeyihiin ayay ahayd meeshu. Marka waxa weeye nimankan Jaamac Siyaad marka waxay ku doodayaan.
Dee runtaa laga hadlaya, dagaalku Jaamac Siyaad iyo Dareeyuus buu udhexeeya. Maxaa dadka loo waalaya? Reero kaloo dagaalka ku jiraana Jaamac Siyaad horta waa iyagoo qura, weliba waa reer laf ka sii ah Jaamac Siyaad. Wallah, waxaan meesha ka dagaalamaya Dhulbahanto kale ma joogo, reer Hagar ma joogaan. Marka runta laga hadlaya, marka waxa weeye magaalada xilligaasa la deegaameeyey oo deegaameynta magaalada xilligaasa la bilaabay. Magaalada markaa ina Cambaashe waxaa la yidhi, magaranaysaay, saldhig ay u ahayd marka hore. Ina Cambaashanada ciidamada Somaliland buu la socdaa ilaa hadda, inkastoo aan maqlay hubkiibaa qeyb lagala baxsaday, hubkiibaa qeyb laga wareejiyaan maqlay ina Cambaashe, oo waxaa la yidhi waa laga shakiyey wax noocaas. Hadda ninkaasi tolkii buu ka tegey oo godob uu ka qaatay oo magaranaysaay waa ninkaa qura, magaranaysaay, dee tolkii uu godoboobay ayaa la aaminsanay, oo nimankii magaranaysaay ay leeyihin qoryaha laga qaado inaa Cambaashe u baxsanaya. Waa qalad weyn baa lagu sameynaya ninkaas. Dhulbahante waa ninka qura maanta kala jooga nimankaas, ninka la dhaha Faratoon iyo ninka la dhahdo muxuu ahaa, in Cali Koore iyo Indha Indhooda ku laandheereynaya meeshii guurtida oo lugaha isa saaraya oo bahdilay dadkii u bahdilay nimankii meesha saarnaa. Odayga guurtida meeshan cilaajkeeda anu cilaaj baan aqaan, golaha guurtu maqaan. Warkaysa oo ka salaamaya.